Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay, salaan qaaliga idinku salaamay. Soo dhawaada dhammaantiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Xabiibkan aan ku salina, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, yaanan ilaabin tan ugu muhiimsan. Asxaabteyda qaaliga, codsiyaa maanta wataa, codsi, codsi, codsi walaalnimo wataa maanta. Channelkan waa ogahay waxsaas u fiican ma soo geliyo, dadka waxyaalahoodaan soo geliyaa. Marka waxaan doonayaa inaan maaragta ka kaaftoomo dadka waxyaalahooda, anigana waa dhibay igu yihiin oo maaragta soo edit garayntooda iyo soo hagaajintooda iyo waxaas dhibay igu yihiin. Caadiyanna ma jecli, wax aan ku haysta maahan, laakiin YouTube markaa furanaysa shuruud baa lagaa rabaa oo yani shuruudaa jira qofka ku xiran. Shuruudaha qofku markuu buuxiyo, markaas yani qofka xornimuu dareemayaa, markaasuu yani si wanaagsan wuxuu soo gelin karaa. Shuruudihii yacni hal mid keliyaan ka haystaa. Watchka waan haystaa, daawashada waan haystaa, laakiin subscribe-to maarata dee 1000 weli ma gaarin, maaqaan 600 iyo waxsaasaa maraynaa. Waxaan kaloo haystaa waxa la yiraahdaa magacooda, waxaan kaloo haysan like ma haysto, yacni waxyaalo badan, shuruudihii kow iyo kala bara ma joogo. Marka asxaabteyda qaaliga waa idinka codsanaya, yani subscribe-ta ii saara, fiidiyoyada like ii saara, iyo maaragtay commentiga iyo shareta. Iyo waxaan doonayaa inaan joojiyo maaragtay waxyaalahan editka, because ma jeclaysan, ma jecli, caadiyanna ma jecli oo hobigayga ma ahan dadka waxooda inaan maaragtay soo qaato. Haddii aan doonayo inaan mustaqbal kasii yeesho maaragtay YouTube-kan oo wax wanaagsan ku qabsan. Marka haddaad qaab wariyanimo aadan usoo gudbinaynin, dee maanta o dhan inaad cajiladii duubtid oo dadkii hadlaya kasoo duubtid, ka dhisoo edit garaysid, ereyada xunxuna ku dhex jira kasoo saartid maanta dhan, yacni waqtigu badanna way kaa qaadane, waxay kaloo kugu dilaysaa maaragtay wixiina dee kuma faraxsano. Haddaada ku faraxsanayn ma sameyn kartid. Marka waa nacay waxaan, marka horena kuma faraxsanayn, haddana waa nacay oo ma usii baahni. Waxaan doonayaa wax aniga aan leeyahay, sida dhiirigelinta kale, cuntooyinka oo kale, waxyaalaha yani loo baahan in wax laga faa'iido, qisooyinka oo kale, sheekooyinka caadiga, ama Soomaali ha ahaadeen ama bini aadankaas kale, yacni sheekooyinkooda ha ahaadeen. Waxyaala sheekooyinka iyo qisooyinka laftirkooda waxbaa laga fahmaa, waxbaa laga bartaa, waa psychology caadiya waaye. Waxyaalaha kale oo yacni caafimaadka waxa u fiican, yacni maaragtay dhiirigelinta, waxbarashada, waxyaa qofkan arkaysaan waa qof maaragtay 100 nooc oo isku jirta ah. Marka waxyaalahaasaan doonayaa inaan maaragtay dib u bilaabo, ama kooskoos ha ahaado ama taxana ha ahaado, laakiin wixii layskama bilaabi karo, layskama wadi karo haddii aanan qowmiyadda aan ka dhashay oo sharafta badan oo quruxda badan oo qiimaha badan oo qaaliga oo rag iyo dumarba iskugu jiro oo Soomaaliyeed, haddaanan ka helin maaragtay taageero iyo maaragtay garab istaag, haddaanan ka helin, waxba ma wadi kari. Marka waxaa idinka codsanayaa axbaabteeda qaaliga, dadka sharafta leh halkan iigu jiro aanan soo koobi karin oo hadeerba anoo aan waxbaba soo gelinba saas iisoo taageero, hadda 600 oo qof isii marinaya, ayaan waxaan ka doonayaa garab istaag iyo maaragtay taageero iyo maaragtay inay ii muujiyaan inta aan ka rabo in kasii badan. Waanan ku kalsoona, waan ogaa inaan idinka helayo. Intaa haddaa kaga soo gudbo, waxaan doonayaa sheeko yaro 5 daqiiq qaadanayso oo qosol miran oo Soomaaliya rabaa inaa maaragtay aan idinka gaarsiiyo. Waxaa la yiri sheekada waa sheeko caadi aan qof caadi oo yani usoo taagnaa, maamo baa iiga sheekaysay. Waxay dhahday baadiyaan deganayn bay tiri, yacni Soomaaliya reer guuraa iyo maaragtay iyo reer magaal ay kala yihiin, soo maa? Reer guuraaga caadiga oo miyiga degan baan ahayn bay tiri islaanta, waa waqti. Marka waxay dhahday reer baa waxaa u joogi jirtay gabar qurux badan bay tiri, aad iyo aad u qurux badan, so beautiful, gabar aad u qiimo badanna way ahayd tiri. Gabadha marka waxay tiri waxaa jeclaaday bay tiri nin tuug ah oo waxba cafin, waxbaba ma cafiyaba, yacni tuugnimadiisa qajaannimo intay ka badatay ariga xataa wuu maalaa ninkaas.
Waxaa jira, moogta, tuug fariida iyo tuug saqajaana kala jira, moogta. Marka tuug saqajaan uu ahaa, waxba ma cafiyo, yacni ariga xataa wuu maalaa ninkaas. Marka reerka waxay leeyihiin ari badan, geel badan, xoolaha dee miyiga, dee xoolahoose, xoolaha miyiga laga dhaqdo oo fara badan ay leeyihiin. Marka ninkan waa tuug, tuuggaas saqajaanka waaye. Gabadhaanu jeclaada, nin aad qurux badanna uu ahaa. Gabadhana niman badanaa soo doonay, niman badanaa soo doonay. Marka oday han weynaa dhalay, iyada laftirkeeduna way han weyneyd. Oday han weyn baa dhalay oo wuxuu rabay nin maaragtay gabadhiisa, maaragtay, gabadhiisa aad ugu han weynaa. Wuxuu la rabay ninka nimanka ugu fiican, yacni maaragtay, inuu gabadhiisa siiyo. Ninkan tuuga, yacni tuug saqajaanna waaye, waana yara xariif. Odaygan filinkiisa dhan uu fahmay. Marka odaga wuxuu isaga dhigaa, yacni wuxuu isaga dhigaa nin subkan oo saliid saa u marsan tahay oo dee waxba aysan ka qaldanayn. Marka odaga wuu isku soo xariifiyaa, odaga u yimaadaa, markaasuu taariikhu uga sheekeeyaa, waxbuu uga sheekeeyaa, yacni wuu faanaa oday. Odaygiiba wuxuu isaga dhaadhiciyey dee. Odaygii marka wuxuu isdhahay, aleelahayaadkeeda gabadhaada ninkaa la rabtay maantuu imaada. Marka odayga wuxuu ku yiri, "Haye niyow, xoolo maxaad leedahay?" Wuxuu yiri, "Aniga waxay dhalay," buu yiri, "aabba iyo hooyo taajira, aad iyo aad baan xoolo u haysta, gobol Soomaaliya ka mida oo gobol kale oo markaasaan meeshaasaan meel kala," intuu sheegay. Wuxuu yiri halkaas yiri aabahay iyo hooyaday degan yihiin, faamilkaygaa kasoo aabahay laba reeruu leeyahay, xaafadeedii waa kasoo tegay uu dhaha. Waan kasoo tagay, waan kasoo ambaday. Sababta uga soo tagay mataqaanaa buu dhahay? Aabahay cadaalad xumadiisaan uga soo tagay. Odayga aabihiisaaba meeg u qaatay. Markaas wuxuu dhahay, maxaa dhahay? Wuxuu dhahay, aabahay laba xaasuu leeyahay, hooyaday iyo xaas kale buu leeyahay. Marka wuxuu dhahay, aabahay hooyaday iyo eedadayba cadaalad u kala samayn waayey uu dhahay, magarata. Marka wuxuu dhahay, dhowr jeeraan aabahay waxaan damcay buu dhahay, yani inaan u caqli celiyo oo wanaagga u sheego oo yacni aan idhaahdo, aabo, yani be gentleman, nin gentleman noqo, labadan xaas adaa qabo, hooyaday iyo hooyadaydan, labadayda hooyaba dee labada hooyo ii yihiin labadaba, inaan yacni. Marka wuxuu yiri, aabahay waxaan dareemayaa mar walba inuu dhinac u janjeero oo uu weliba hooyaday u janjeero. Wuxuu iska dhigayaa nin islaanta kale cadaalad u raadinayo oo uu weliba hooyada u janjeero, gabadha kale oo hooyaday ka yar inuu ka janjeero baan dareemayuu dhahay. Marka cadaalad xumadaas, wuxuu dhahay, maskaxda iga cuntay, waa u dulqaadan waayeen iyo aabahayna waa isku muranay, waqti bay igu qaadatay. Markaan fahmi waaye waxaan go'aansaday uu dhahay inaan ka dheeraado. Odaygii wuxuu dhahay gabadha dhalay, haye, bal warkaysii uu dhahay, ninkaan raadinayay baaba tahay. Marka wuxuu dhahay, yacni odayga wuxuu yidhi, haye, war ninkaan raadinayay baaba tahay. Kadib wuxuu yidhi, anigu waan tegay uu dhahay, waxaan tegay uu dhahay, yacni magaaladan tegay. Magaalada markaan tegay uu dhahay, waxaan samaystay shirkad ganacsi waxaasan samaystay. Marka anigu waxaan leeyahay uu dhahay shirkadda ariyaha dhoofisa, ariga dhoofisa. Laakiin markay maaragtay uu dhahay, maadaama ari badan oo la dhoofiyo, ariyaha markii ari badan markaa gadatid, meel baa malaha lagu xareeyaayo oo dee dad baa raaca. Marka wuxuu dhahay, ari badanaa ii joogo uu dhahay. Marka meeshan aniga hadda waxaan ku imid uu dhahay sahan oo yacni arigii badnaayo aan gatay oo jarka ahaayo meesha ii joogay, meel oo maxaa la dhihi jiray uu wax ka cuno oo yacni fiican aan u raadinayay uu dhahay. Kadibna gabadhaadaan arkay uu dhahay, adeer, gabadhaada aadaa uga helay. Gabadhaada, wuxuu dhahay, aad bay iisoo jiidatay. Laakiin waxaan go'aansaday uu dhahay gabadhaada aniga inaanan yacni sheeko iyo baab la furin ilaa aan arko waalidiinteeda. Sababtay tahay waxaan rabaa, maadaama aniga aan waalidiinteydii kasoo tegay oo especially aabahay wuxuu ku dhaqmayo darteed aan uga soo tegay, inaan helo waalid. Macnaha waalidiintay waa jeclo, kolley waan u noqonayaa, laakiin waalid kale oo dee labaad inaan helo baan doonayaa. Odaygii wuxuu dhahay, war ninkaan raadinayaaba tahay, kaalay ii kaalay bal. Marka odaygii, marka ninkii meelahaasu soo marmaraa, maanta waa baxayaa, program baan leeyahay, wuu baxaa, meelahaas soo wareega, dad buu soo xadayaayo, xoolahoodii soo baabi'inaya intuu odayga ka maqan yahay. Hadhowna markuu laba beriya maqnaado waa imaada. Marka waxaa dhacday reerka Arigiisa maaragta wuu soo gaajooday. Marka maalin maalmaha ka mid a wuxuu 2 beri buu maqnaa. Malaha waxbuu soo waayay, waxba muu soo cunin, cidu soo xaday, waxbuu waayay. Iyadoo la rabo gabadhi in la siiyo oo la ballansan yahay oo la rabo beri oo kale in gabadhi la siiyo, oo 2 beri maqnaa oo la sugayo, wuxuu kusoo baxay arigii. Labadaa beri oo u maqnaana waxba muse soo cunin, wuxuu soo xada waa waayay, reere ma soo helin, waxbana ma soo helin. Asagana waa la sugaya. Odayga wuxuu yidhi, "Anaa kuu noqonaya aabiyo hooyo, anigaad halkan ii degaysaa, anigaa waxa weeyaan aan maaragtay wax walba kuu qabanaya. Dee aabaha iyana maaragtay nin waxaa tahay wanaagsan oo cadaalad ah. Gabadhayda wiil lama dhalan oo anigu wiil ma dhalin, wiilaa kaa dhigana, gabadhaydana waa ku siinaa, hanti fara badanna anaa haaya, anaad ila degaysaa, xoolahaaga iyo dee ganacsigaaga kale aad magaalada ka wadatidna meeshaadi baad kasii wadanaysaa." Marka 2 beri buu maqnaa. Labadaa beri uu maqnaa waxbana muusa soo cunina, wuu waayay wuxuu xado. Waa la sugayaa. Caawa waxaa la rabaa salaadii maalinta caawa inta gabadha lagu meheriyo, salaadii inay yani aqal Soomaaligii weynaayo la dhisayay iyo waxaas arooska halkaa lagu dhigaa la rabaa. Marka isagoo socdo oo aada u baahan oo 2 beri aan wax cunin buu reerka arigiisii oo daaqaya buu kusoo baxay moogta. Reerka arigiisii oo daaqaya markuu kusoo baxay, ariga wuxuu u qabaa in dadkii guriga aadeen oo kale, ilaa ariga odaga laftirkiisi baa la joogo, meel ariga dhexdiisa odag fadhiya. Jaqaf yaroo u sitay oo jaqafkaas xoolaha ku maalaa buu la soo baxay. Markaasuu arigii maalis ugu dhaqaaqa. Waa ninka la raba caawa in gabadha lagu meheriyo. Ariga isagoo maalaya oo arigiiba neefkiiba dee caanihii jaqafkii ku maalay, odagii gadaalka kaga yimaado. "War waa kuma?" Haasuu firiya isagoo intaa karin kule oo jaqafkii u buuxo, ridii intuu ku maalay jaqafkii xoortu saa uga lalayso. Isagoo neefkii dee intuu lisay xoortu, xoor soo maahan, kariinkii iyo xoortii intaa uga taalo, jaqafkii uu neefka ku lisayana dee waxaan ku buuxo oo saas, subxaan Allah, saa u taagan yahay. Oday war waa kuma oo kariinkii iyo xoortii iyo ridii oo saa u haysto wixii oo dhan, subxaan Allah, bala kumaasha. "War ma adigiiba?" "Hala maya adeer, anigii maahe, yaa weeye?" Wallahi islaanaa iga sheekaysay. Waxay tiri sheekadaas waa usoo taagnaa, shaahuti baa uu ahaa, laakiin aniga sheekadaas weligay sheeko iiga qosol badan ma arkin noloshaydi. Wallahi intaa sheeko akrinayay, cadaan iyo madow, indayar, Asian, inta sheeko a akhriyay yacni ciidaa waa ka badantay, laakiin sheekadaa sheeko iiga qosol badan waa waaye. Subxaan Allah, waxaa la yaaban hadduu geel maalin lahaa ma ka fiicnaateeno. Ya annaga Soomaali haddaan nahay, geela qiimo weyn uu nooye maaragta yacni noo leeyahay. Haddana yacni waa xogaa way kala sharaf badan tahay in adoo geel maalaya lagugu qabto iyo adoo ri maalaya in lagu qabto. Aaday u kala sharaf badan tahay, sababtoo tahay taariikhaha Soomaalida markaa akhridid, gabayada, taariikhaha, waxyaalihii hore, ama jaahiliga ha ahaato ama jaahiliga waxaan ka wadaa xilligii Soomaaliya isa dowladaha iyo waxaas lahayn oo maaragtay guruubyada ay ahaayeen, waxyaalaha markaa akhridid, yacni qisooyinka ugu quruxda badan, sheekooyinka ugu quruxda badan ay Soomaalidu haysato waa sheekooyinka baadiyaha ka dhaca, geela, gabayada, gabdhaha, waxyaalahaas so marka Soomaalidana wayba isku cayn jireen maaragtay arimaal yahow waxyaalahaas. Marka geelaa dhaamay kole haddii tuugnimo lagugu qabanayo oo wax tuugnimaa lagugu qabanayo oo in adoo wax maalaya lagu qabanayo, geel iyo ari geelaa dhaamay oo yani in lagugu qabto geelaa roonaa. Marka ninkaas waxaa la yaabay odayga su u sirmi lahaa oo Ilaahay subxaana watacaala yani odaga iyo gabadha yartaa u badbaadiyey. Iyo waxaan la yaabay tuugaas qajaanka ah nasiib xumadiisa inta u jiray nasiib bal miska adkaysto. Ha marka bal ka waran markii gabadha lagu meheriyey oo gabadhii lagu meheriyey oo yani gabadhii loo guuriyey, ka waran haddii lagu qaban lahaa rida asagoo maal? Ilaan tuug markasta waa tuug moogta. Tuug waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida wax ku maamaadaa, libaax marabin ma qaato.
Qofka waxay kaloo dhahaa gacanta gono baratay gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Marka tuug saqajaan haddaa maqasho kaas weeyaan. Waa la yaabay ninkaa tuuga. Islaanta oo sheekada iiga sheekaysay beeqa jeeraan dhahay, "Iigu celi, repeat iigu samey, iigu soo celi, iigu soo celi." Sheekada marka sheeko cajiib ay ahayd. Tuugaasna tuug saqajaan u ahaa. Odayga maskiinkana yacni Ilaahay baa ka qabtay. Asagana marka hore xariif u ahaa, laakiin maaragtay xariifnimadiisii waxaa ka xoog badisay saqajaannimadii uu xabadka ku haystay, oo dee maskaxdiisoo dhan baa wasakh iyo tuugnimo iyo inuu waxado ka buuxdayo. Nin dhan oo gabar iyo xoolo iyo guri iyo waarid iyo wax kasta layskugu daray, aabihiis iyo hooyadiis maskaxdu ku keenay maaragtay inuu waxaasoo beena ayaa yacni yaab leh. Marka sheekadaas aniga aada iiga qoslisay, aniga aada iiga yaabisay. Bal idinka ka warama.